Sometimes markaa fiirisid dadkan way ay cadow kuugu yihiin aa isleedahay baa cadow nagu. Labadan maamul kuwaan ahayn oo maamul goboleedada ka mid ah cadow nagu ah. Dadku waa inay saas u fahmaan. Waa lagula dagaalamayaa, waa lagu gaabinayaa, waa taag taagtaa la jebinaya. Maxaa kaga bixi kartaa? Waxaa kaga bixi kartaa midnima kaga bixi kartaa. Waxaa kaga bixi kartaa dowladdaada in aad taageertid baa kaga bixi kartaa. Yacni maanta ictabir haddii uu noo joogi lahaa madaxweyne aan ahayn Firdhiye, waxaa nagu dhici lahaa. Aniga hadda markaan takhayul sameeyo, yacni sawir khaldan oo aad u xun baa ii soo baxa. Ninkan wuu ka hadlay maxaabiista, jawaabaa la siiyey, waa la sheegay dadkan aroos lagama soo kaxaynaa lagu yiri, dadkan dad dhibaato geystay ahaayeen, halkanay ku xiran yihiin, shacbiga ay dhibaateeyeen darbiga dhinaca kale taagan yihiin. Ma foga, dad fog maaha dadkay dhibaateeyeen, halkaanay taagan yihiin, runtaa loo sheegay. Marka arrintaas in dhaliilo laga raaraadiyo, in marba loo hadlo oo even yani marka Soomaalidu waxay sameeyaan waxa la yidhahdo itijaah almacaakis, waxa la yidhahdo Dr. Faisal uu samayn jiray, intaan soo koobiyeyno inaan meesha keenna ma ah. Waxaa soo haray gabdhaha. Gabdhaha qalbigooda waa in la ilaaliyo. Yani waxaa arkaysaa qof gabar si ula jaanjilgaraynayo, ula murmaayo. Weligay lama murmin, weligay hore lama murmin. Si tartiiba inaan adeeray kuwa ay caayay xataa oo asalkayga iyo firkayga meelshan ka imi isugu keenay meel. Waxaa arkaysaa mid gabdhihii challenge garaynaya oo hebelow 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 la leeyahay. Marka groupkan waxaan ku dhihi lahaa waxyaabo badan hala bedelo. Aniga hadda maanta oo dhan haddaan saarnahay ma kala jecli, for real, wallah. Maanta oo dhan haddaan saarnahay oo aanan hadlin ma kala jecli. Meeshaan hoostan ka dhagaystaa, haddii ay soo qabatid waa soo koraa. Sometimes hadday iga qabato inaan aan isiraahdo waxbaa sheegi kartaana waa soo qabsaday. Maanta oo dhan haddaan saaranahay oo aanan hadlin, mushaar ma ku qaato mugta.
Waan ku arkay, waan ku arkay.
Waxaa la rabaa in akhlaaqiyaadka la ilaaliyo. Waxaa la rabaa in qofka guudka markuu ku jiro, hadda maanta undercover aadaa garabka ugu laalaadinaysa. Annaga isku dhaqan ma nihin. Aniga halkaas kaamba maxaara meel la yidhahdo waxaan xasuustaa Cadan ninaan ilmaadeernaha makhaayad ii dhiibtay. Makhaayadii nin mindhaa gabar Dhulbahantaa qabaa dad keenay, dadkiyaa wax cunay. Markii la xisaabtamayey ninkii waa maqnaa makhaayadda lahaa buu wuxuu yidhaahday dadkii, wuxuu yidhi maanaa dadka kuu keenay. Waa isfiiran ninkii wixii uu dadkii uu keenay wixii oo dhan dismiisa la sameeyey. Waxaa la yidhi nin seediga ah see gacan ugu qaaday odayaashii Dhulbahantay, gacan ugu qaaday odayaashii Dhulbahantay garta saas yidhi. Saan miyaa u taqaanaan baa ku dhahay. Ha, okay, saa u noolaan lahaydeen idinkaa yaqaanaan ku yidhi. Sidii baan maaragtay, yacni gabar buu qabaa ninka, maxaa uu xaq ku leeyahay ninka? Gabar uu qabaa, gabadha ma qabtid miyaan ku dhahnay annaga? Maya. Marka dhaqamo kalaa leedihiin, isku dhaqankeenna xoogaa. Gabdhaha horta nin weynaa soo koraya, gabdhow la murmayaa, wuu challenge garaynayaa. Gabdhaha hadday khaldan yihiinna sax, haddii aadan sixi karinna be quiet. Marka intaasaan dhihi lahaa. Ninkaa odaygaana waa raalli gelinayaa mar labaad. Waa sidaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Muslimo ay qaado, muslimo.
Horta waa idin salaamayaa kulligiin. Anaaba maanta waxay ahayd intaan meesha dejin lahaa anoo caraysan soo koray. Waxaan raaligelinayaa adeer Geelle. Waxaan leeyahay jir oo joog adeer. Subxaan Allah, walaalkiiyo waalidku weliga isku mid maaha. Subxaan Allah, waalid baad noogu jirtaa. Waa mahadsan tahay adeer Geelle. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha noo kaa daayo, Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo nafta iyo maalkaba ha kuu barakeeyo iyo diinta wax walba ka hor. Wiilkiina hadduu inankeenii noqday, kolba anagu kuma tuhunsanayn inaanu reer Waqooyi Bari ah bes marmar waxa la dhaho likulli maqaamin maqaal. Adeero, xifaaltanka dadka aan kula jirno. Waxaan tegay qol, ma garanaysaa, muxuu ahaa dadkan iska caadiga ah oo ma garanaysaa majeerteenkan caadiga.
Geela Adeeru ah, geela adeeru ah.
Unfortunately wallahi wiilka inaan yani qofka ma ogi waxse iga wax iga noqdeen inaan waalid yani aflagaadeeyo waa ever. Wallahi waa markii ugu horeysaa laga yaaba inay tahay. Ma ogi wallahi waxaan sameeyey. Astaqfirullahi alcadiim. Waliba maalin jumco ah aad baan uga raaligelinayaa, waan ka xumahay, 1001 jeer baan qaldanahay, waan ka raaligelin.
Laakiin ha ka yaabin anigu cadaalad darro inaan
Duqaba imisaa lalahaa horgalaa tahay? Duqaba in badan baa lalahaa horgalaa tahay.
Maya, laakiin garyaqaan ha iga biqin. Muxuu ahaa, maxaa inanka aan eedada u ahay ama in adeerka aan nahay oo discover waxa weeye dadka yacni muxuu ahaa aan fahamsiin la'nahay dadkii cadowgeennii baa ku qaybsan negativeka ee inagu positiveka positive shaqadeena. Maxaa garyaqaano dadkii ma garanaysaa, maalin dhexdaas waxaan ku iri oo maxaa Boosaaso ka dhacay? Hadda dagaal baa ka dhacay. Ma u malaynaysaa, garyaqaano, ankiraad? Hadda waa kuwo mucaarid ah oo marmar dhegaysto iyagoo mulaaxi, sorry, waad neceb tahay taas, iyagoo
Maya, maya, mulaaxa waad odhan kartaa, mulaaxa waad odhan kartaa.
Ayagoo ka hadlaya oo mucaarad ah baan marmar soo agmaraa. Maalintaasay su-aashaan saan weydiiyey, ma u yaqaano inay ankireen? Anigana caadi ahal baa ii degan meesha, muxuu ahaa, dad ma garanaysaa, aniga habrowdaagnahay baa ma garanaysaa, baa fa marmar baan yani telefoon ka qaada, ma nabad qabtiin? Markay meesha ka dhacaanin, yani meel ahal iiga jooga weeye, waan ogahay waxa ka dhacay, bas iyagaan weydiinaya. Ma u malaynaysaa dagaal bay ankireen? Annagana bisad baa ku faysa, qofkii Dhulbahantaa baa la ordaya. Taas waa aad baan u dhibsanaa, aad baan u dhibsanaa. Horgal baanu qofka u aqaanaa. Malihi waa beenloobi baa tahay, malihi wax kalaas. Adigiisi hawl kuu taalla taas maaha, yacni ummado dhan maaha, maaha xataa reer qura inaynu is haysano, reerayaal dhan baa waxay shaqaday mid aa dhicin inayna ka sameeyaanin. Adigana xabad yar oo magaranaysa, yani hadal yar oo magaranaysa sahwan u dhacay fursad siinaysaa, dhahaysaa. Midda kale, annagu magaranaysaa, beedkayga oo dhan waxaan ku ridanay salada Xasan Sheekh. We want to believe inaa magaranaysaa odaygaasu aanay xumaani ka imaanayn, fa waan u sabraynaa intaan u sabri karno. Tan saddexaadan doonaya inaan idhahdana waxa muxuu ahaa, madaxweyne Firdhiye kalsooni buuxda waan ku qabaa, kalsooni buuxdaan ka qabaa inta uu isagu u sabray dowladda dhexe oo uu macnaato weli waxbaa ka jir, yani muxuu ahaa, ama doctor, muxuu ahaa, madaxweyne Firdhiye uu isa soo taago oo dhaho muxuu ahaa, yani inalama shaqaynayso dowladda dhexe, maalintaas mucaaradada taa buu arkaya Xasan Sheekh. Hadda waxba mu arkin. Wuu yaqaana anigu social media markaanu doonayno inaanu adeegsano, laakiin hadda waa birmada Xasan Sheekh. Waan iska indhataraynaa kolba dadku, ma garanaysaa, siyaasaddu waa loolan, siyaasaddu waa wajiye badan tahay. Madaxweyne hadda Xasan Sheekh wuxuu yidhi anigii kii maanta, kii shalay maahi, kii doraad maahi, oo uu ka wado bani aadamka duruufo jira awgeed wuu muxuu ahaa, yani ra'yigu shalay qabay waxaa laga yaabaa maanta inaanu qabin. Bal adba sheeg waxa iska galay hadalkaa guud uu odaygu yidhi iyo in, ma garanaysaa, waqooyi bari maxaa lagu dhaho buu negative ku yahay. Bal adba sheeg.
Waa hadalkii uu shalay Carta kaga hadlay, soo maaha?
Waa hadal guud oo ah
Wuxuu yidhi maantana qof baan ahay, galabtana waa isbedeli karaa.
Oo ah.
Berrina qof baan ahay, saa dambena waa isbedeli karaa duruufaha awgeed. Waxaa loo bedelay hadalkii Laascaanood baanu tegaynin ka bedelay.
Haddaanu Laascaanoo tegaynin madaxweyne
Maya, waa been de, waa been. Xilligu imanayaan ka warhayaa xitaa.
Haddaanuba tegaynin, madaxweyne Firdhiya ku mahadsan oo ma aha dhaliil aan usoo jeedinayo oo waxaan dhahayaa calashaan waxaad diiday inaad mawaaqifkeena aad ka gorgorintid dhacday ee ma aha midaanan, ma garanaysaa, aan ku dhaliilayo isaga. Mar walbaba madaxweynaheena waa inaan ku daba faylno, waa inaan dadka oo dhan tusno ninkan waa nin dadka iyo deegaankiisa wax ka gooya, dadkiisuna isagay ku daba faylsan yihiin. Markaasuu isagu uu dhigiis la gorgortami karaa, uu cadkiisa soo goosan. Marnaba waa inaynu tusin inuu madaxweynaheena haba yaraatee wax mucaaradada leeyahay, maadaama mucaaradadu ay tahay hal amaynu ku haysanaa madaxweyne Firdhiye wax deegaankeena ka dhan ah.
Amaynu ka haysanaa wax Waqooyi Bari ka dhan ah? Qofka ugu macquulsan oo deegaankeena hogaamin kara ma yahay mise ma aha? Dulqaadka Dulqaadka iyo afgaabnida iyo magaranaysa silent killer inuu yahay oo magaranaysa umuurihiisa uu bilkitmaan uu ku dhamaysto, wuu ku saxsan yahay madaxweynaheenu.
Waayahay.
Waa inaynu tusno nimanka oo maxaa siyaasadda, hadday tahay siyaasadda dowladda dhexe ama nimanka maxaa ahaa jeeraankeena aba, waa nin dadkiisuna ku dabafaysan yihiin, dadkiisuna taageersan yihiin, tuu yiraahdaana baa ka shaqaynaysa deegaanka iyaga. Maxaa qof ma jiro, oday baan barbar ordi karin, siyaasi baan barbar ordi karin, shacab garanaysa si xikmadaysan aan u hadlayn baan. Yani anigu dhibka waaba kasoo horjeedaa maamulka, laakiin unfortunately marmar anaga waxaana looga faa'iidaystaa dad ma garanaysaa aan qadirin karin ino khalaa. Waa xaqiiqo jirta, laakiin aniga hawshan iima taal, dad baaba ku foogan. Hadhow markii muxuu ahaa duqasa ummadda waan salaamaya ay soo dhamaystaan hadalkoodana, qodobada warka ugu raawroon garyaqaan baan ku hayaa oo jiraanka aniga.
Haye waayahay. Haye waayahay, saa waaba rabnaa, waa u baahannahay, waa ku ballaadhinaya, duqa ummaddaa siinaya, Dalmar baa ku xigaya, aarka Banyaal baa ku xigaya.
Waan idin salaamayaa horta, waan idin salaamayaa. Waxaad moodaa malaadee meesha dagaal baa ka dhacay baan u malaynayaa.
Dagaal xun baa ka dhacaya caawa, qolka waa lagu kala tegi.
Dee waan aqaanaa.
Oo Gareeqaalow, anigu iyadoo reerku degan yahay oo nabad loo hurdo, barwaaqo lagu jiraan, anigu waaban seexdayo horda maa casarka dadka.
Ku yeedhoonaa Balqiiso, kaalay dadka kala qabo, kaalay dadka kala qabo aan ku lahaa.
War ma firdhiya waxa laga sheegay? Ma firdhiya waxa laga sheegay? Maxaa loo
Hurde Garyaqaalo, waaban hurde.
Ma firdhiya lamaaga?
Maya, arrin yaroo kalaa dhacday.
Okay, waan idin salaamayaa horta marka koowaad. Marka labaadna, nimaya horta la isu dulqaato oo samir baa wax lagu wadaa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa taqdab", ha cadhoon buu yidhi. Nin baa yidhi daarano saddex jeer buu yidhi ha cadhoon. Aniga dee waa qolka waa layga tuuray, kan garyaqaan laftiisa, garyaqaankana ay tuuray, waa laygu haybsaday.
Caawa caawan kugu soo halqabsaday, caawan kugi iga raalli, caawan kugu soo halqabsaday.
Qoladaa
Waxaan ku yidhi
War waa ogolahay.
Duqa uma taqaanin baan ku yidhi. Haa, Waqooyi Bari wuu saboonaa, laakiin waa nin ku dhinta hartinimada iyo Daaroodka. Qaar baa ku yidhaahda harti harti annaga hanala soo gelin.
Waa run, waa runtaa, waa runtaa, beentaa maha. Haddana weli waa sidii baan ahay.
Wuu ku saxsan yahay baan ku yidhi. Qofku hadduu saas aaminsan yahay, dee Daaroodnimadii harti waa wax jira.
War Daaroodna waan u dhashay, hartina waa u dhashadoo dee dagaal baan ku jiraayoo weli gidaarada waaweyne aan ka dhashay dee inaan dhabarka ku hayaana waan u baahanahay, dowladdii Soomaaliyana waa u baahanahay. Laakiin taan anigu taaganahay waxa weeye waxa loo yaqaano dowladdaas ninkaa Geelle iyo ragga la midkii ay inoo keeneen dee daba taagnaayeen iyo gabdhaheenna sharafta leh ee guuto koowaad iyo qalasyadeenna yaryaraa. Dad waxaa jira maalintii halgankaasu bilowday aan one day isbedelin oo intaa go'u madaxa ugu duubnaa, dad dagaalamay, dad dhaqaale bixinayey. Dadkaas inagu ma nihin oo dee ma gaari karayno, waa uun iska soo raacnay. Laakiin maadaama ay inoo keeneen oo maanta ay inoo taagan tahay oo aynu harsanayno oo dhaqaalaheedii aynu ina soo gaadhay oo mushaharkeedii ina soo gaadhay oo macallimiintii lacagtii loo qoray, askartii loo qoray, baarlamaankii loo qoray.